Lacagtan hay-aduhu ay keenayaan ee kugu addoonsanayaan ee dadkeenna Ilaahay ay kaga gooyeen ee dhulkeennii khayraadka ku jiray ay kaaga jeediyeen, halkee laga keenay lacagta ma taqaanaa? Kaniisadaha ayaa laga soo qaadaa. Kaniisadahana lacagta ayaa siiya gabdhaha zinaysta ee buqaadda dembiga ay toddobaadkii ay galeen lacagta lagaga maydho weeyaan ee kaniisadda ay siiyaan ayaa Afrika lagu soo caawiyaa.
Caamaduna culumay noo taqaanaa. Waxaa la yidhaha caalimku waa ninka culummadu ay caalim u taqaanaa caalima. Caamadu laakiin daacigay caalim u taqaanaa. Marka qolada qayilaysa ee meelaha maqaaxyaha fadhida sida loo wacdiyaa naqaanaa anagu. Alxamdu lilah, ininkuna waxaa tihiin dalabatulcilmi. Cilmigu waa asaaska diinteena Islaamka. Cilmigu waa waxa qofka bini aadamka qiimo u yeelo weeyaan. Cilmi la-aan waa indho la-aan weeyaan, aqoon la-aan waa indho la-aan. Abuna Aadam calayhi salaam markuu Ilaahay abuuray ee malaa'igta lagu amray inay u sujuudaan, khasladii Ilaahay jalla wacalaa uu Aadam ku sheegay waxay ahayd waa aqoonta. Faqaala yaa Aadamu anbi'hum biasmaa'ihim. Aadam calayhi salaam khasladaasaa Ilaahay ku sifeeyey inuu aqoon leeyahay. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ikati faqaala anbi'uunii biasmaa'i haulaa. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam aayaddii ugu horeysay ama suuraddii ugu horeysay ee Qur-aanka kusoo degtay waxay ka hadlaysaa waa aqoonta. Aqoontu ha kala horeyso oo Allahana abuuray jalla wacalaa macrifadiisu ha horeyso, laakiin aqoonun bay ka warramaysaa. Iqra bismi rabbika aladii khalaq. Iqra maxay ka dhigantaha? Waa aqri. Cilmigu waa waxa Ilaahay dadka muuminiinta dhexdoodana uu ku kala fadilay weeyaan. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay waa ka sheegaya dadka muuminiinta inay kala sarreeyaan ay kala fadli badan yihiin. Kuwee fadli badan oo darajada sare leh? Kuwa oqoonta la Ilaahay oqoontooda Ilaahay ku darajeeyey. Marka oqoontu, walaalayaal, waa nolol, waa arag, waa indho. Dadka weliba diinta baranaya ee diinta maqlaya ee dhegaysanaya, Ilaahay waxa uu ka soo qaaday inay dadkaasi ay nool yihiin. Dadka diinta aanan maqlayna waxaa laga soo qaaday inay dad dhintay ay yihiin. Inamaa yastajiibu aladiina yasmacuun waalmowta yabcahuhum Allah. Fii suurati Alancaam Ilaahay wuxuu ku sheegay dadka ajiibaya Ilaahay baaqiisa waa dadka maqlaya baa Ilaahay yidhi. Waa dadka maqlaya. Maqalkuna waa aalaadka cilmiga lagu barto weeyaan. Waalmowta yabcahuhum Allah, kuwa dhinsanna Ilaahay baa soo saari doona. Waa kuwa aan maqlayn, waa kuwa maqalkooga aan u idmayn inay diin ku bartaan. Ila cilmiga aaladda ugu muhiimsan ee aqoonta lagu barto waa maqalka. Hadduu ardaygu waxba maqlayn, see loogu dhaadhicin kari? Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum, maxaa ku xigta? Laa taclamuuna shay-an. Ilaahay wuxuu sheegay inay dadku ay jahli la dhashaan, oo markay soo baxayaan ay jahlo yihiin, waxba garanayn. Deedna markaabuu Ilaahay sheegay aalaadkii cilmiga lagu baranayay. Wajacala lakum alsamca waalabsaara Waalaf'idata lacalakum tashkuruun. Maqalkaa laga hormariyey aragga xataa maqalka Ilaahay maqallo ini yeelay, maqalka qalbiga, maqalka dhagaha. Araggii baa Ilaahay haddana ku xujisiiyey, haddana Ilaahay qalbigiibuu ku xujisiiyey. Markaasaa Ilaahay waxaasoo nicmo ah waxaan inii siinay inaad noqotaan kuwa shaakiriin oo Ilaahay u mahadnaqaya. Quraysh markii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu qur-aanka dushooda ku akhrinayay, waxay diideen inay dhegaystaan. Wa qaaluu laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiihi lacalakum taglibuun. Inay maqlaan bay iska diideen. Maxaa yeele aaladda ugu horeysa ee diin lagu barto ama aqoonba lagu barto waa maqalka. Marka cilmigu makaanad weyn buu diinteena islaamka ku leeyahay. Laba cilmina wuu jiraa. Cilmina waa kan maadiga ee bani aadamku isku geegeeyey ee nebigu odhan jiray antum aclamu biumuuri dunyaakum. Midna waa cilmal ilaahiga weeyaanoo waa waxyiga weeyaan, waa kitaabkiiyo sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaam, waa kitaabka qur-aanka. Qur-aanku waa war weyn weeyaan. Ilahay baa qul huwa naba'un cadiim antum canhu mucriduuna baa Ilaahay yidhi. Yaa Muxamed, waxaad bini aadamka u sheegtaa qur-aankani waa war weyn, laakiin idinku waad ka jeedaan ba Ilahay, waad kasii jeesateen buu Ilaahayna leeyahay. Allahu akbar. Khabar iyo naba. Khabarku baa la yidhi waxa tegay baa qofka ka warramaya la qofkan akhbaar buu sidaa, laakiin qur-aanku waa naba. Naba haddii la macneeyona macnaheedu waxa weeyaan wixii tegay na uu ka warramaya qur-aanku, waxa maanta taaganna qur-aanku uu ka warramayaa, waxa soo socda ee dhici doonana qur-aanku uu ka warramayaa. Ilaahayna qur-aankiisa waa kii ku lahaa cama yatasaa'aluun can innaba'i alcadiim. War weyn buu Ilaahay ku sheegay qur-aanku inuu yahay. Marka qur-aanka barashadiisa waa cibaado, dhagaysigiisu waa cibaado, akhriskiisu waa cibaado, bariddiisu waa cibaado, ku xukunkiisu waa cibaado, yeedhidda ummadda qur-aan loogu yeedhay war qur-aankan han qaadano, war diinteenna han barano waa cibaado. Likulli naba'in mustaqar fasawfa taclamuun buu Ilaahay yidhi. Allahu akbar. Marka qur-aanku waa Ilaahay hadalkiisii, waa shayga keliya adduunka maanta ina dhex yaallay aan la odhan karin waa makhluuq. Marka qur-aanka waa inaan jeclaano, waa inaan qur-aanka.